Warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu Alla ka raali noqdo waxaa ka mid noqon doona:
Ciidanka dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay rag lagu eedeeyey in ay ka ganacsanayeen carruurta yaryar.
Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo ansixiyey xeerka doorashooyinka ee maamulkaasi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka Soomaaliya ee dalka Kuweyt.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo horumarinta dhaqaalaha dalka kala hadlaya maamul goboleedyada dalka.
Ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle oo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaano ku yaala duleedka magaalada Balcad.
Akhbaraadka dibaddana waxa uu noqonayaa:
Madaxweynaha Itoobiya oo ballan qaaday doorasho xor iyo xalaal ah inay ka dhici doonto dalkaasi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhowaaday isagii oo faahfaahsan. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha 10aad sanadka ah 2020. Warka intuu awooda ku jiro waxaa idinla soconsiin doonaa anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi, Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilownay, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa degmada Afgooye kusoo qabtay rag lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen caruurta yaryar. Mahad Xuseen Jeylaani ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa maanta gacanta kusoo dhigay rag lagu eedeeyay inay ka ganacsanayeen caruur yaryar. Ragaas oo laga qabtay xilli ay ku sugnaayeen goob laga raaca gaadiidka oo ku taala degmada Afgooye, iyagoona doonayay, sida dadka goobjoogayaasha ay sheegeen, inay gaari ka soo saaraan gabar yar oo laga baadigoobayo gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan maamulka degmada Afgooye ayaa sheegay in raggan ay qirteen inay ka tirsan yihiin habkaadka ka shaqaysata arrimaha ka ganacsiga carruurta iyo khilaafaadka carruurta, waxaana haatan lagu xiray saldhigga booliska dhexe ee magaalada. Sidoo kale raggan ayaa waxa ay sheegeen inay muddo ka shaqaysan jireen sidii ay ugu ganacsan lahaayeen gabdhaha yararka, iyagoona tilmaamay in ay soo qabashada gabadhan ay haatan ay ku qaateen ku dhowaad lacag dhan $500. Muddooyinkii ugu dambeeyay gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay aada uga soo badanayeen dadka ka ganacsada carruurta yaryar iyo khilaafaadka, islamarkaana waxaa baraha bulshada lagu soo faafiyey sawirada carruurta maqan.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Mahad Xuseen Axmed Jilaani warbixinta ah warka ayna la socodsiinaya. Xildhibaanada golaha guurtida maamulka Somaliland ayaa ansixiyey xeerka doorashooyinka ee maamulkaasi. Qadre Xaji Cabdulaahi ayaa warkan noo sii ambaqaadaysa.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa duuduub ku ansixiyay xeerka guud ee doorashooyinka, isdiiwaangelinta iyo codbixiyaasha oo horey usoo gudbiyey guddiga doorashooyinka. Fadhiga lagu ansixiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay 53 xildhibaan, waxaa ogolaaday 49 mudane, laba xildhibaan waa ay diideen, hal xildhibaanna waa iska aamusay. Sidaasi ayuu kaga gudbay Golaha Guurtida Somaliland. Golaha Guurtida Somaliland ayaa dhowr jeer walaac ka muujisay in aan lasoo dedejin sharcigan. Xeerka ayaa kasoo gudbay Golaha Wakiilada Somaliland una gudbaya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi si uu u saxiixo.
Aad bay u mahadsan tahay wariyahayaga Khadra Xaaji Cabdilaahi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka Soomaaliya ee dalka Kuweyt iyo howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee wadankaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Kuwait ayaa waxa uu booqasho ku tegay safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ee Kuwait. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu kulan kula qaatay xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kuwait howlwadeenada iyo safiirka, isagoo warbixin ka dhageystay safiirka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu howlwadeenada uga mahad celiyey sida wanaagsan ay shacabka ugu adeegaan uguna matalaan qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu maalin ka horgaaray dalka Kuwait, isagoona ka qaybgalay ducada iyo sidoo kale tacsida amiirkii dalka Kuwait ee Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax. Ugu dambeyn Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeer ku sameeyey qolalka ay ka kooban tahay xarunta safaaradda, waxaana isaga iyo wafdiga la socday halkaasi lagu soo dhaweeyey si wanaagsan.
Aad ayuu umahadsan yahay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta ah warka ayna la socodsiinayay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo horumarinta dhaqaalaha dalka kala hadlay wasiirada maamul goboleedyada dalka. Mar kale Qadre Xaaji Cabdulaahi ayaa warkan noo sii ambaqaadaysa.
Siihayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiiradda wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta shir yeeshay. Shirkan oo ku qabsoomay aaladda fogaan aragga ee Soomka ayaa waxaa diiradda lagu saaray inta uu socday horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya iyo wada shaqaynta wasiiradda maaliyadda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir guddoomiyey shirkaas ayaa laga sheegay in dowladda iyo maamul goboleedyada ay ka go-an tahay inay si wada jira ugu wada adeegaan bulshada Soomaaliya. Waxaa mar kale inoo qabsoomay shirkii maaliyadda dalka. Waxa aan had iyo jeer diiradda ku saarnaa horumarinta dhaqaalaha dalka iyo wada shaqaynta mar waliba, waxaana naga go-an inaan bulshada wadajir ugu adeegno, ayuu yiri wasiir Beyle. Siihayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiiradda wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada dalka ayaa dhowr jeer yeeshay shirar looga hadlayo arrimaha dhaqaalaha dalka Soomaaliya.
Aad bay u mahadsan tahay waryahayaga Khadra Xaaji Cabdulaahi. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey tuulooyin hoostaga deegaanka Bariire. Ciidamadan ayaa ka ruqansaday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, iyaga oo xuuraan markaasi ee ku haleelay tuulooyinka Balow iyo sidoo kale Nuunaay oo ay markaasi soo galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu dilay laba ruux oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ururka 143aad ee ciidanka xoogga dalka, Dhame Axmed Xasan Siyaad, oo la hadlay warbaahinta ciidamada ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay abaanduulihii howlgelinta Al-Shabaab iyo madaxii sakawaadka ee kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Labada ruux ayuu taliye Axmed waxa uu markaasi magacyadooda ku kala sheegay Ciise Timo Weyne oo ku magac dheeraa Abuudheere, waxa uuna Al-Shabaab u qaabilsanaa xilka abaanduulaha howlgalka markaasi Al-Shabaab, iyo Qoorey oo Al-Shabaab u qaabilsanaa sakawaadka gobolkaasi. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo looga hadlayo warka kasoo baxay ciidanka ee ku aadan in la dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ku yaala duleedka degmada Balcad. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan noo sii ambaqaadaya.
Ciidamada dowladda federaalka iyo askar ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano dhaca duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Askartan ayaa shalay fulisay howlgal qorshaysan oo ka dhacay deegaano dhowr ah oo duleedka ka ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in ujeedka howlgalkaas uu ahaa burburinta goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab si looga hortago abaabulka weerarada ka dhanka ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay in ay ka hortagtay weerar kusoo wajahnaa gaari nooca dagaalka ah oo ay wateen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliyana gubtay, dhimasho iyo dhaawacna gaarsiisay askartii la socotay.
Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in saacadihii lasoo dhaafay deegaanada Balcad uga jihaysan dhanka gobolka Shabeellaha Hoose dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Wasiirka amniga Hirshabelle ayaa dhowaan ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo laga bilaabayo deegaanada xadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la wadaago maamulka, gaar ahaan dhanka Shabeellaha Hoose.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda ayaa idinku soo maqan, hase ahaatee dhegeystayaal, xubinta ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho.
Saxiixyo waaweyn ayaa markaani lagu soo bilaabay horyaalka Premier League, iyadoo markaani isku imaanayaan ciyaartoy aad waaweyn oo ay ka mid yihiin saxiixa Edinson Cavani oo Man United samaysay, Alexis Sanchez oo isla Man United ay samaysay. Waxaa sidoo kale mar kale Premier League joogtadiisa xiisaha badneed sii wadaya Theo Walcott, wiilkii hore Arsenal, markaana Everton ayuu isaga soo tegay, Southampton ayuu doorbidaya. Sidoo kale waxaa kusoo biiraya Thomas Partey, ciyaaryaankii qadka dhexe u kala kaabaya kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa markaani Arsenal imaanaya. Saxiixyo badan ayaa dhacay. Juventus waxaa la isaga soo tagay ciyaaryahan Diego Costa, Bayern Munich ayuuna dib ugu soo laabtay. Waxaa kaloo ka tagay kooxda kubadda cagta Arsenal ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Torreira, wiilka xulka qaranka Uruguayeska ayaa Atletico de Madrid ku biiray, wuxuuna uu bedelayaa bedelkii uu kusoo baxay naadiga Arsenalna uu kusoo aaday ciyaaryahan Thomas Partey. Waageynta xubinta ciyaaraha warka duurnimo ee warbaahintii Raweyn.
Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Shariif Cabdi Maxamed oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duur. Bal iminkana akhbaraadka dibadda.
Madaxweynaha dalka Itoobiya Meles Zenawi ayaa ballan qaaday in doorashada soo socota ee dalkaasi ka dhici doonta ay noqon doonto mid xor ah oo si cadaalad ah loo qabto. Itoobiya ayaa qaban doonta doorashooyinka kahor bisha Sebteembar ee sanadka soo socda. Madaxweynaha ayaa sheegtay in isbedelo lagu sameeyey guddiga doorashooyinka si loo hubiyo madax bannaanidooda. Madaxweyne Sehel ayaa kalfadhiga baarlamaanka dalkaasi ka sheegtay in dowladdu ay hubin doonto nabadda, xasiloonida iyo ammaanka dalkaasi. Muddo xileedka dowladda haatan jirta ayaa la kordhiyey sababo la xiriira xanuunka safmarka ee corona. Gobolka waqooyiga Itoobiya ee dalkaasi ku yaala ayaa markaasi ee Tigreega loo yaqaano ayaa qabsaday doorasho goboleed, isaga oo diiday amarka dowladda federaalka.
Warkii duhuraad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM oo idinla socodsiinayeen anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi, Shukri Baryare Maxamuud. Warka waxaa farsameynaya Mahad Xuseen Axmed Jeylaani. Waa nageynta ciddu ayaga warka seego isagoo maqalay qoraal ah waxay dib uga baaran karaan baraha internetka ku leenahay hiiraanweyn.net ama .com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.